Horta niyahow, Itoobiyaanka waxa keena waan garanaynaa.
Argagixiso waxaa la yidhaahdaa wixii xaqdarro ku dagaalamaya.
Nimankii Soomaaliya 17-ka sano dadka ku leynayay oo xoolaha dadka ku dhacay, kuwaas ayaa argagixisada dhaha.
Ninkan wuxuu yidhi maxkamadaha waxay xalaaleeyeen buu yidhi guryihii qasabka lagu haystay. Horta taas waxa waaye hadal micnaha isaga meel ka keenay ma naqaan.
Hal qof oo yacni baarlamaanka xildhibaanada ilaa 4.5 baa lagu qaybsaday ku represent gareeya, hal qofna Allah ka dhiga, magaciisa ma ka taqaanaa?
Wallahi mayniyo.
Baarlamaanka Soomaaliya dad badan baa ku jiro aan ka aqaan, laakiin qof aniga represent gareynaya ma jiro aan anigu doortay.
Dadka adiga ku represent gareeya magacyadooda wax ma ka taqaanaa?
Hal qofna kama garanayo.
No, hal qofa kama aqaan. Baarlamaanka Soomaaliya hal qofa kama aqaan.
Maya, wax ka jira waxaas. Waxaan ognahay baarlamaanka sida lagu dhisay. Nin weyn baan waa ka warqabaa Soomaaliya xaaladeeda ilaa intaan ka garanay caqliyaystay. Baarlamaanka u abuurmay si ku dhismay waan naqaanay. Niman hogaamiye kooxeed oo dadkii dadka Soomaaliya ku shidaayeen ayaa mid kasta laga soo qabtay, iyadoo 4.5 waxa lagu magacaabo oo aan dhaqankeena iyo sharafkeena midna ahayn waxa lagu qaybinayay. Marka baarlamaanku hal xalaal hal xaaraan nin xalaal ma dhashaa laguma maaha. Mar haddaa aysan soo dirsan Soomaalidii, dadka Soomaaliyeed soo dirsan ma matali karaan baa lamid tahay baarlamaanka. Marka iyaguna xalaal maahan, kuwa mas'uuliyaddana xalaal maahan. Saasaan ka qabaa fikirka baarlamaanka iyagana, anoo qabiil ba ku hadlayna.
See u aragtaa hawsha ay hayaan iyagu?
Waxba kama jiraan.
Wallahi waxa qabanayaan male, waa niman Kismaayo Baydhabo iskaga qayila, lacag yaroo dollar yaroo qabowna iskaga qaata, laakiin wax alaala waxay qabanayaan ay Soomaaliya u qabanayaan hadda ma jirto.
Runtii dee horta kolley Soomaaliya se la ogsan yahay iminka runtii xaalad adag bay ku jirtaa oo ah ay kula qaybsan yihiin, hadday noqoto inay kala taageeraan rag gaar ah oo runtii dee qaar ka hadlayaan qabyaalad ama magacyo ama xiise gaara, nin kasta dantiisa uu ka hadlayo. Rag badan oo calooshooda shaqaystaa in runtii ka jiraan ay ka buuxaan. Marka runtii taan u arkaa runtii waxa weeyaan kolley shaqaday hayaan nin kasta interestkiisa buu eegaya runtii.
Maxaa is dhigi kartaa isbeddel lagu samayn karaa maanta?
I don't know. Hadda rag kaa waxaa la yidhi ninkii kaa xoog badan hortaa buu xanaaqaa, tasay noqon doonta Ilaah baa og.
Horta niyahow, Itoobiyaanka waxa keena waan garanaynaa iyo sababahay u yimaadeen. Waxaa la yidhaahda Soomaalida waxaa ku mahmaadaa mukulaal mininkeeda joogta miciil libaax bay leedahay. Annagu cadowtinimo ay noo qabaan baa la isku taataabtay oo rag halkaan aan ka sheegaynay yidhaahdeen ilaa Etoobiya baan qabanaynaa, Adiis baan qabanaynaa, gobol hebel baan qabanaynaa. Dee Itoobiyaankana jaaniskooda bay sugayeen, sababtaasay usoo galeen.
Ma ku raacsantaha laakiin?
Marka kuma raacsani waddankeena haysasho ay haystaan, laakiin annagii haddaanu keennay oo dhexdeennii aanu soo abaabulnay oon keennay, dee ra'yigaas waa la qabaa.
Aniguna waxaan ka qabaa in meeshan muddo badan 16 17 sano ayaanu qaxooti ahayn, waddanka ka soo maqnayn. Chinese hadduu yimaado oo qabsado oo xukumayo oo nidaamka kala dambeynta iyo nabadgelyada soo celinayo, we support them. Wixii meesha yimaada xukumaya ayaan support garaynaa. Soomaalidu hadda Cabdilaahi bay ku kacsan yihiin. Geedi haddii madaxweyne laga dhigo, beri qaar baa ku kacaya, maalinba qof baa lagu kacayaa, qabiil baa ka dambeeya, diin ma yaqaanaan. Marka waxaanu rabnaa Chinese haddii xitaa la keeno, Yuhuudda hadday timaado inayna xukuntaan rabnaa. Taasaa.
Allow saddex yaa xariiriya, ohoo saddex yaa ku daba xidhan, saddex yaa iska gowraca. Allow gobta yaa xariiriya, ohoo gunta yaa ku daba xidhan.